Badeeda qaaliga dhammaantiinba aad baa idiin salaamaya. Waxaan rajaynaya inaad fiicantiin, aad baa idinku xisay. Maanta waxaa idin wada filaan inaba caadahayna daba soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow ama kafeegaaga, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Filimkeenu waxa uu ku bilaabmaya markabkan goor habeena weeye, islamarkaana odaygan cabsi cabsida ka muuqata ayaynu arkayna. Xoog ayaana loo soo erginaya, mid ayaana markaa raba inuu dilo. Kadibna markaa xoog ayaa u soo cararaya, islamarkaana qol ayaa u raadsanaya. Kadibna qolkan ayaa uu soo gelaya, xagga dambe ayuuna sodhanaya ku dhumay, laakiin qabowba albaabka laga soo siinaya, aad ayuu usii naxayaaba. Ugu dambeyna waxaa sodhanaya waa kaa soo gala, mise dhanka quraarada ayaabuu kasoo gelaya. Kadibna si fool xun ayaabuu u dilaya. Waxaan u baahanay si aan iskula fahanay inay dib u noqono 2 cisho. Inantan Maayo ayaa lagu magacaabaa, wiilkana Deef ayaa laydhaa, kan kalena markaa Shiraas ayaabaa laydhaa, kaa kalena Bedi ayaabaa laydhaabaa. Tudna markaa waxay qaraabo leeyihiin nin Ranjid lagu magacaabo, ninkaasina waa taajir, taajir dhaale. Kadibna waxaa la odhanaya waa uu xanuunsanaya, dhankiisa ayayba u yaacaya ilaa lacag baa u muuqatee. Odaygana markaa lacagan caadi hayn ayaa haya. Mid kastaaba wax odhanaya odayga yar haddii uu dhintay lacagtiisa in yarun haddii ay kaa soo gaadho, milyaneer baad noqon lahaydba, waa taajir lahaydba. Halkaas ayayna markaa kaba fikirayaanba. Bayna markaa intii ay dawada u soo qaadayeen ayaaba odaygii markaa dhimanaya. Kadibna markaa gabadhii gacanyaraha wahayd ayay la hadlayaan, waxaana odhanayaan shaqadaada qabso, nagee sanduuqiisii. Kadibna markaa waaba israacayaan, islamarkaana sanduuqiisii ayayba geenaysaa. Markaana wayba furayaan iyagoo markaa lacag aada u badan sugiya unba mar qura cajileed meesha kasoo baxaysaa. Welibana markaa system buu odayga ugu sii rakibay. Waxaan ku waryaalahan horta systemkan markaad daawanaysaan, aniga markay daawanaysaan already waa dhintay kowdha, laakiin dee lacagta ayr ayr idinku siin maayo, inaad waxoogaa aad dadaashanaya idinka baahanahay. Welibana gaar ahaan marka waxaaba tegaysaan markabkayga ayada markaa joogaysaan halkaas, markaa lacag ayaan ku qoriyo, mid kastabana halkaas ayaa xaqiisa ka helayaa. Ugu dambeyna markaa wayba diyaar garoobayeen, kadibna markabkii ayayba tegayaan. Laakiin maxay kugu taallaa, saddexdii ayaaba kaga sii horeeyaba. Isna markaa gaclisadiisii ayaaba la socota, islamarkaana waa Akshay iyo John iyo waxaan ku yidhi kii yaraa kale. Toodna iyaguna marka waxay u yimaadeen hantida, kuwa kalena markaa wayba fahansan yihiinba, islamarkaana waxaa iska dhigayaanba inay ka warhaynayaanba markabka. Eedina waxa uu odhanaya wax kasta markabka ka dhacaya aniga ayaa la soconaya, mid kastaana caqli ayaa u ciyaaraya meeshana markaa wayba isaga tegayaanba. Kadibna markaa subaxii xigtay ayaaba la gaadhaya, islamarkaana waxaan arkaynaa Akshayo xagga dambe wax dheerdheer ka laalaadan, waabu naxaya markuu arko, markaana waabu soo cararayaaba. Kalena marka waxaan arkaynaa Def isaguna shandad ayaa uu meesha ka tuuraya. Beedina markaa kaadh ayaa la soo baxaya, kuwii kalena way yaabiin meesha waxa ka dhacaya, islamarkaana wayba isku imanayaan, odhanayaan waryaa John, adigaa wax lagu sawirayo ba yaraatay, meesha waxaa kuma jiraan xaadis ka. Kadibna marka waxay go'aansanayaan inay lacagtii raadiyaan, islamarkaana way isbahaysanayaanba. Mise mar qodhan afarkii Agshaha waxaaba soo weerarayaba baqbaqaaq, islamarkaana aad ayaaba u naxaya, meel uu ka galana waa uu waaye. Kadibna marka ninkii dhammaay gacanyaraha iyaga uu ahaa ayaaba ku albaabayaaba maqligii u sitay. Ugu dambeyna sidaas ayaaba ku dilayaaba. Sidoo kalena markaa ninkii ilaalada ahaa xalay tole talaagada ayayba geliyeen, ama imanka ayaba kasoo baxay isagoo baraf noqday. Kadibna markaa meelo kulul ayaa xataa fadhiisanaya, haba yaraatee midhba dareemi maayo. Iyagiina markaa waa ay soo wada baxayan, islamarkaana waxay odhanayaan lacagta weynayna horgaarnaa. Shandad ayay helayeen, waana baadhayaan. Kadibna markaa waxyaaba badan ayayba ka helhelayeen. Mise mar qura halkaa saddexdii kale ayaa kasoo baxay, iyaguna waxay odhanayaan annaga ayaa lacagtayda ka horhelaynaba. Mar qura far bila aadan ayay arkayeen, markaana xagga sare muhid ayaaba kasoo dhacay, waaba odaygii. Odaygii waxa ku yidhi markabkan ayaaba lagu dhex dilay habeen ka hor. Dhammaantoodna aad ayayba u naxayeen, mid kastaaba ka kale ayaa u malaynaya inuu dilay, islamarkaana maskaxdooda hantidii wayba ka baxaysa. Arrintan hortaagan ayaaba caqabad ku noqonaysaba. Waxaana odhanay ha ayaa wariya meeshii lacag maraysay, mid baa imika soo dhacayba, khalaas way noo dhammaatayba. Marka dhammaanteed waxaaba lagu xaraynaya meel, islamarkaana waxaa la odhanaya aayarba mid mid laydiin soo saaraya. Iyagina marka wayba cabsanayaan. Kadibna markaa amada ayaaba furahayay, islamarkaana iskooba dheer bay soo qabsanayaan. Kadibna markaa furihi ayaa ay soo qabanayaan, meeshana markaa wayba ka baxayaan. Fikrad aan caadi hayan ayaa kusoo dhacaysa, waxaana odhanayaan Ranjit waa inaan meesha kasoo saarnaa. Ugu dambeyna markaa qaybtii meydadka ayay tegayeen, talaagadii ayay furayaan, Ranjit ayayna markaa kasoo saarayaan. Welibana markaa waxayba rabaanba farihiisa inayba ka qaataan, sidoo kalena markaa ay u isticmaalaan sanduuqa si ay ugu furaan. Markaana way usoo labisayeen, meeshana markaa wayba kasoo kaxaynayaan iyagoo qof nool ka dhigayaba. Dhanka kalena marka waxaan arkaynaa labadan askari, islamarkaana waxaan arkaynaa Bata iyo Boti baa laydhaha. Boti inaba caadi maha, waa ay dagaalamayeen, mid ayay ay eryanayaan. Kadibna markaa ilmo yar ayay arkayeen, gaadhigana shil ayayba gelin gaadhayaan. Ugu dambeyna kii waa ay ku guuldaraysanayaan inay soo qabtaan. Kalena marka waxaan arkaynaa saddexdii hablood mid ka mida oo qolkii meydka ku jirta. Kadib waxaa arkaysa Beedi oo meesha soo geliya, islamarkaana waxaabuu eegayaba meydkii Ranjit. Kadibna muuqaal ayayba ka duubaysa, sanqadh ayayba sameynaysa, isagina meesha waxa uu malaynaya inay ruuxaam joogaa, waa uu ka cararayaaba. Dambayna markaasi wixii xigtay ayaaba la gaaraya, islamarkaana kuwii Ranjiit ayayba wadwatay. Sidoo kalena marka waba ka hahadashiinayaan, macnaha luqatul ishaara gacmaha ii tilmaamo uu ka bixbixinaya.
Kadibna markaa waaba soo kaxaynayaan, islamarkaana iyagoo socda unba mar qura waxay soo gelayaan boqolkan. Rabeen inayba odayga ku xareeyaan, mise waa lagu soo garaacaya. Kadibna halkan ayayba ku xareynayaan, mise markay furaan waaba hablihi ay jeclaayeen. Marka waxayba tusayaanba videogii Beedee. Sidoo kalena marka wayba ka dhaqaaqayaan, iyaguna kabarhka ayayba furayaan, mise Beedee laftarkiisii ayayba ku arkayaan oo meydaba. Markaana aad ayay u naxayaan, waxa markabkan ka dhexdhacayana garan maayo. Labadii askarina marka wayba soo degayaan, islamarkaana Beede iyagoo meesha kasoo kaxayuunba askartiina kasoo horbaxaysaayuun. Kadibna marka waxayba odhanayaan, ninkan ayaaba wadnaa sidaada u eegaa, ninkan waba meyd, madaxa ayaba xabad kaga taala. Iyagina markay arkaan tattoo bay u haysteen, waba naxayaan, dhulka ayayna ku tuurayaanba. Waxayna odhanayaan, anagu in adeer masaakiin ayaanu iska nahay, haba yaraatee dembiyada sidaa loo geystana garmayn, anuu laftarkaygu xabad maba qabanba, maxaa kugu tala? Wax ayaa ka dhegeysanaya. Dhammaantood qol ayaaba lagu guraya. Kadibna midhmidh ayaa loo soo saaraya. Shiraas ayaa lala hadlaya, waxaana lagu odhan inaar anagu buuq iyo hadal uma baahnay kow, maalinka ayagana inaad jaam ku furto ma rabna, noo sheeg waxa meesha ka jira, sidaad markabkan u timaadeen, idinmaanaan boginba. Kadibna markaa intuu saawo egaya uu ku odhanaya, anigu aabbahay rinji dartii ayaaban u dhimaba. Kadibna markaa sheeko dheer ayaa u geliya, iyagina markaaba yaraatay waxa kama fahmayeen, waan iska sii daynaya. Haddana markaa John isagii ayaaba la wareysanaya. Ugu dambeynna waxaaba la soo gaadhayaaba Agshay. Markaa si yaro cajiiba ayaa ula hadlaya, deganaan badanna markaa waaba muujinaya. Iyagina markaa wayba ka yaabayaan, hiidkii ayaana markaa waxoogaa gaadhay, dhaca iga qaba ayayba ku odhanayaanba. Ugu dambeynna markaa meesha waaba kasoo baxaya. Dhanka kale Feedhaweyne ayaynu arkaynaa, isaguna markaa xaggan ayaaba soo socda. Markaa Feedhaweyne waaba kabtanka markabka. Ugu dambeynna markaa halkan ayaaba wax dhigaya, kadibna meesha waa uu isaga dhaqaaqaya. Dhanka kalena markaa hablihii waxayba rabaan raggoodii inay meesha kasoo furtaan, islamarkaana baaritaan ayayba sameynayaan. Mise mar qura albaabka ayaba lagu soo garaacaya, kadibna markaa kabarhka ayayba ku dhuumanaya. Kalena markaa waxaan arkaynaa gabadhan aad ayay isku soo qurxinaysaa, labada nafarna inay soo jiidato ayay rabtaa, kuwana markaa ay soo dayso. Ugu dambeynna marka waba soo raacayaan, mise mar qura ay qolka ay soo galaan waxayba arkayaan hablihii kale, waxaanay ogaanayaan in dabanaan caadi ahayn loo dhigayba. Markiiba waa ay yaaxayaan, kuwii ayayna markaa u tegayaanba. Marka dhammaantood wayba garaacayaan waxoogaana. Marka waxay ku odhan inay arrimaha is sheegtaan. Midda kalena markaa John ayayba qabsanayaan, sidoo kalena marka waxay qabsanayaan Agshay, waxaanay ku odhanayaan, adigu si degan ayaad u hadlaysay, adigu dila ayaa tahay, waxana waad la soo qabsatay, deganaantaada ayaaba laga dareemaya. Isaguna aad ayaa ugu qoslayaa, waxaanu ku odhanaya, aniga waxaa iskaga ka eedeynaysaan dil, haba yaraateena caddayn ma haysaan, deganaantu waa dabeecadayda, laakiin aad dil iskaga ka eedaysaan waa khalad. Ugu dambeyna marka waxau odhanaya, anigu waa inaan baaritaan sameeya si aan kiiskan u xaliyey, nafta ayaaba noo keenay. Kadibna baaritaan badan ayaabuu sameynaya, islamarkaana qolkan ayaabuu soo gelayaa. Mise marka labadii daanyeer ayaaba ka horreeyay. Kadibna marka waaba garaacayaan, waaba isgaraacayaan, kan iyo daanyeeradu haba yaraatee maba kala hadhaan. Ugu dambeyna dhulka ayayba ka tuurayaanba. Mise mar qura meesha waxaabuu ku arkayaba badhankiisi, waanu yaabaya, waxaanu odhanaya, badhankayga meesha maxaa keenay? Waxaan u malaynayaa meesha inay wax badan ka dhaceen. Kadibna markaa shaarkiisii badhanka ka go'naa ayuuba soo qaadaya, kuwii ayuu geenaya, wax walbana marka waaba weydiinayaaba. Islamarkaana Feedhaweyne ayaaba laga shakinayaaba, isaga ayaana shantadaha qaaday. Kadibna markaa Feedhaweyne ayaaba loo yeedhaya, kadibna waxaa la odhanaya, sheego wax walba, islamarkaana baaritaan badan ayaaba lagu sameynaya, laakiin haba yaraatay wax xabsiga kama muuqato. Sidoo kalena markaa leydhka ayaaba damayay. Mise mar qura leydhku marka uu shidmo waxaan arkaynaa in midi la geliyeyba, cidda gelisayna markaa lamaba taqaana, iyaguna markaa waaba naxaya. Sidoo kale labadii askari waxay odhanayaan, kan feedhaha weyn baa sii qaadanana. Mise marka loo sheego inuu mid yahay, iyagiina saasay u eegayaan. Mar qura halka wax ka yaabiya ayaa kasoo baxaya, oday ayaa kasoo baxaya. Odaygana markaa Shuruuf ayaaba lagu magacaabaa. Sidoo kalena marka waaba saaxir, isla markaana bahal dheer ayuuba wataaba. Kadibna markaa miisalkan yeelay ayuuba ka jaraya, miiskana laba ayuuba u kala qaybsanaya. Kuwiina waxay odhanaya, obaa, odayga karti badan baa ka muuqataba. Axsinkima ka yarba waxa uu silsilada ku xidhaya kuwii gebi ahaantoodba, dhammaantood waa wada xidhxidhayaa. Kadibna markaa markabkii gebi ahaantiiba gacanta ayaa uu ku dhegaya, islamarkaana saddexdii ayaaba u yeedhaya, waxaanu odhanaya, waxaad isku haysataan hantida odaygan, soo maaha? Kadibna markaa odaygii ayaaba soo kaxaynaya, islamarkaana shandadii ayaa soo qaadaya, waxaanu odhanaya, shandada waxaa ku jira lacagta rabteen. Waaba furayaan, mise markaa faylal ayayba ugu tegayaan, waxaana la odhanaya, nin kastoo faylkaaga waa inaad akhrisataa. Markaa mid kastaaba faylkiisii ayaa uu qaadanaya. Mise markaa markabkii cilad ayaaba ku imanaysa, badii ayuuna istaagaya, islamarkaana waxa odhanaya mid kastaaba dembiguu sameeyey waa uu ka qoomamaynaya. Dhammaantoodna marka waaba naxayaan, waxaana odhanaya, nin kaale, balaayada xaggeedii kaga soo baxday? Mid kalena maxaa xaggan idin keenayba? Ugu dambeyna mid kastaba markii uu xaqiiqadiisa kashifay, qolkiisa ayaabuu iska tegaya, waanu iska jiibsanaya. Laakiin maxay kugu taala, dilaaga ayaabuu dabin u dhigaya. Markaa dilaagii ayaaba meeshii imanaya, weji maaskana markaa waaba soo xidhanaya. Ugu dambeyna markaa waxau rabaaba odaygan inuu ka takhaluso, laakiin maxay kugu taala, odaygan si yaro fudud kaga takhalusi maayo. Waa uu soo dhaweynaya, waxaan u malaynaya odayga inuu meesha jiifay, islamarkaana midi ayaa ula dhacaya juq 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 juq. Laakiin maxay kugu taala, odaygu meesha ma uu joogina, barkimubu la dhacaya, odayguna halkaas kaga soo dhaqaaqaya. Isagiina marka aad ayaaba u naxaya, islamarkaana waxaaba is odhanayaaba meesha isaga bax. Sidoo kalena markaa meesha waxaaba imanaya oo arikanba la socdayba Agsheey.
Isla markaana waaba iscaawinayaan. Kiina marka aad ayaabuu cabsanaya. Kadibna marka meesha Deef isaga carar ayaa is odhanaya, laakiin maxaa kugu taala? Dilaaga rasmiga ayaa xagga dambe kaga imanaya. Dhammaantoodna aad ayayba u naxayeen. Deefna markaa halkaas iyaaba ku dilayaaba. Ugu dambeyna markaa ninkii Deef dilay ayaaba eryanayaan, haba yaraatee kaga harmaayeen. Kadibna markaa halkan ayayba ku qabanayaan, laakiin ninkan maxaa kugu taala? Xabad ayaa ula soo baxaya, waana halis. Markaa xabadda iyagii ayaa ku jeedinaya, islamarkaana waaba ku dhufanaya. Islamarkaana labadii ayaa soo yaacay dhindhidhin. Kadibna waxay soranayaan xabadda ka qabta, laakiin gacanta kaga dhacaysa Agshay. Ugu dambeyna markaa waxoogaa weyba yara higaadinaya ninkii dilaaga ahaa. Kadibna markaa waxa uu go'aansanaya inuuba wejiga iska furay, laan meel u dhaqaaqa male. Markuu maaskii iska furo, waaba nafarkii John ahaa. Dhammaantoodna markaa weyba u qaadan waayayaanba. War waxaa yara sawkii miskiinkaa maxaa waalay? Sideebu dilaay ku noqdayba? Markaa waabuu isku sheegaya, waxaanu ka odhanaya: dhammaantiinba si fiican ayaa idinka warhayay, anigana cid i taqaana ma jirta. Aniguna markaasi hoose ayaan hawsheeda u watayba. Mid kasta markaa aniga iga shakiya, isla markaana farta igu soo fiiqa, waxa kuhi waan ku qadaynayay intaanu aniga igu cashayn. Kadibna markaa waxa uu ku odhanaya: idinkana markaa wakhtigiinii waa la gaadhay, xilligaad dhimanaysanba la gaadhay, yaa ibnal firkartooniye. Kadibna markaa waxaaba ku furaya marwaxadii. Marwaxadu si aan inaba caadahayn ayay wareegaysa, dhammaantood waabay soo jiijiidanaysaaba, laynaga qabtaa, baash wayna liqaysaa. Kadibna markaa dhammaantood aad ayay u cabsanayaan, waana qaylinayaan. Mid kastaaba meel ayaa iska laalaadinaya, xataa askarta naftoodii yareyd ayaa waxaa ku u macaanaanaysa. Mid kastaaba meel ayaaba ku dhegayba. Waxaanay sugaysaa cid kasoo gaadha, mise markaa nin Badaal lagu magacaabo ayaaba filinka kusoo biiraya, isla markaana kasoo gaadhaya. Waxaanu ku odhanaya: si fiican ha isku dhegaysina, ilma xanuun baa tinkow dhaha, waxba yaynaan ba isku sheegin. Markii horeba idinku waabad ku haminayseen inaad dilal iyo ficilo foolxun samaysa haddii ay dantu idinku qasabto, waayo hungurigiina ayaa caddaa, lacagtaana si kastood gacanta ugu dhigtaan inaad gacanta ku dhigtaan baa rabteen. Markaa haba yaraatay wax miskiinaha iska dhigina kowdhaha. Iminkana waxaa loo baahanyay inaynu wixii hore iska ilowna, dilalkii hore iska ilowna, ahayroo dhalatay meesha isaga yaacno. Kadibna markaa waa u qaadan waayeen. Waxaan odhanayno kaalma waxaad noogu sheekeynaysaa iminka ragga ayaga markabka lacag dartii uu soo fuulay, waqtiga intaa leeg soo galay, waxa kuli juhdigaa soo bixiyna, aayaroo dhalatay isaga baxaan meesha. Adeer haa, haddaad iminka ka bixi weyda jeelkaad kuuri, jeelkaad kuuri. Sidaa darteed waxaa loo baahay meesha in isaga yaacno. Mid kasta marka kale ayuu eegaya. Waxaan odhan: khalaas, maa fi money, maa fi lacag. Allah baashaasaa un doonay, ma iska kaysiiyaanu. Ugu dambeyna markaa iyagoo niyad jabsan, islamarkaana waxay sameeyaan la kadibna marka ay kana la yaabiin hadalka ayr isaga yidhiyuun, ayay waxa odhanaya: waa dhimale, dhimale, mar haddii ay nafsada ayadu noo badbaadayso, waxa kuuri waa dhimale, aanaan jeelna nalagu xidhayn, dhimale, waan isaga baxaynaa meesha. Kadibna markaa dhammaantood waxay go'aansanayaan israacaan meeshana. Markaa way isaga baxayaan. Bini Housefull 5 waa xaraabo ha, laakiin saa filaya kuma dhammaan. Marka saaxiib, dhammaantiin waxaan rajaynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylo inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment quruxdaad ka bixiso. Nabadeey. Waa sirdoonka ugu khatarsan Hindiya, aad ayaana looga qadariyaa. Islamarkaana mission ayaa loo diraya, waxaana la rabaa inuu soo fashiliyo qarax. Laakiin maxay kugu taallaa? Ninka dhan ee qaraxan ka dambeeyaaba waa wiilkiisa, hal guri ayayna wada joogaan, mana oga. Haddaba saaxiibayaal, siaan iskula daawano filimka, soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhowow muuqaalka maanta.